Asalaamu calaykum. Dadka qaba gas iyo ulcer iyo peptic ulcer iyo duodenum ulcer iyo gastritis iyo H. Pylori, hadalkan dhegeyso. Cuntada keliya kuma bogsanaysid haddaad stress qabtid. Number one, waxaad baranaysaa sida stresskaaga, walwalka u maamushid, laana walwalku xanuunka wuu kiciyaa, gaaska wuu kiciyaa, ma garatay? So haddaad walwalsan tahay adigu oo shaqsigaagu tabcaan yahay, uu ku adkaanaysa inaad bogsatid. That's why isbar inaad degtid ood nasatid. Qodobka labadan ku sheega waxa weeyaan dawooyinka. Cuntada keliya ku bogsanaysid haddaad dawooyin qaadatid ood walwalsan tahay ood stress qabtid. Stresskaaga maamul oo jidhkaaga bogsii, si dabiicigana ku bogsii, leano dawooyinka waad aragto, waad taabatay, waxba kama tarin. So videogii aan soo dhigay maanta ayo shalay toole kasoo dhegeyso, ku saabsaneed dawooyinka iyo saameynta gaaska. Asalaamu calaykum.